Ajantaheennan 75aad kolley waxaynu ka hadlay doonaa, baan filaya, xogogaalu noqoshada xaaladda xanuunka COVID-19 iyo dhibaatadu ku keenay bulshada xagga dhaqaalaha iyo xagga kale. Kolley innaga dadyagu aada u saameeyey oo dhib badan u geystay ma nihin. Kolley daraasad fiicanna lagama soo saarin baan filayaa. Wasaaradaha ku shuqul leh, hadday caafimaadka tahay, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay wasaaraddan maaliyadda oo kale, dhibaatooyinku inoo geystay weli wax daraasada lagama hayo. Laakiin dee adduunka dalal uu baabiiyey oo iminka rogmad ku jira way jiraan oo dhibaato badan uu geystay xanuunkani. Xaggii caafimaadka iminka oo kale tallaal baa laynoo keenay. Qaybtii labaad waa la sheegsheegayaa mooyaane weli lama caddayn, wasaaradda caafimaadku may caddayn. Runtii markaynu wasiirka u yeedho waynu weydiin doonaa qaybtii labaad, waayo dadkii la tallaalay qaybtii labaad maxaa loogu talagalay? Masaasaa lagu daynayaa? Haddii tallaal qura dadku qaataan muxuu dhibaato keenayaa? Waa su'aalo badan oo iminka la isweydiinayo oo taagan oo inaynu isweydiino u baahan, waayo dadka iminka majority-ga dadka oo kale mar bay wada qaateen tallaalka, mar qura ayaa la qaatay. Marka ilaa shalay toole ayay soo gashay hawada, midbaa tallaal baa yaalla. Markaa dee si aadana kor looguma dhawaaqayo, qof qofunbaa soo qaatay. Marka dadkii waa facebooka. Marka wasaaradda caafimaadku waa inay noo caddaysaa su-aashaa, waa la isweydiinayaa. Xagga dhaqaalaha, kolley dhaqaalaha wuu ku keenay danyarta iyo saamaynta ugu badan isku socodka. Horta meelaha uu baabiyey waa ajansiyadii tigidhada diyaaradaha laga goosan jiray. Nimankii tigidhada diyaaradaha ka shaqayn jiray oo dhan wuu baabiyey caalamka, kuwaas oo waynu iskagala mid nahay. Taa uu baabiyey. Waxyaalaha kale uu baabiyeyna waa meelihii dadkii ka shaqayn jiray, dadkan dibadaha u shaqayn jiray, amba madaarada amba isku socodka oo kale, socodka weeyaan. Kuwa xoog buu baabiyey. Ganacsatadii iyadoo dhoofi jirtay ee dalka dibadaha wax ka keeni jirtayna, kuwii aan leyn fiican ku xidhnayna iyagana dhibaato badan buu u geystay. Waa haddaan in yaru ka yara eego, ka milicsado xagga xanuunka. Marka dhibaato weyn horta oo aada u sii badan bulshada hoobad kumuu keenay saa dalalka uu ku keenay, taana waa Ilaahay mahadii. Waxaan kale u soo gelayaa dhibaatooyinkii berigii dhaweytay jira.